Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo walaalo ah oo diris ah, marka isdulsaarin.
Maya, xataa Soomaalinimada markaad eegto, imise sanay kala maqan yihiin?
Isku shaqa maba habeen, laba dal oo kala madax bannaan oo diris ah waaye. Somaliland waa dal la yaqaano, adduunka laga yaqaano oo mar hore la ictiraafay. Soomaaliyana waa dal iyadana sidoo kale. Marka isku qasbin, ha isku riixin, faraha kala bax dadkaas. Haa, waa kaa.
Maya, aad baa u mahadsantahay. Isku dayna su-aashayda fahanto. Laba dal waa okay. Imise sanay kala maqan yihiin? Kala maqnaanshaha ayaan doonayaa, sanadadu intay tahay.
See u kala maqnaanaya? Ayaga xiriir jecel maa ka dhexeeya? Laba dal oo kala madax bannaan waaye be. Maba isku imaan be sinjigaas kor ee maaragtay hadda islaamka, Carabta, Sacuudiya, wadamo badanaa jirta ma islaam ah. Yaa annaga ayaga shaqa maa isku leenahay? Soomaaliya iyo Somaliland waa sidaas oo kale. Marka dadkan wax badan isku qasayaan riyada.
Xataa Soomaalinima kama dhaxayso.
Soomaalinima xataa kama dhexayso. Meeqa wadan oo adduunka oo isku luqad ku hadasha? Luqadda waa wax iska caadi ah.
Luuqaduna waa caadi, islaamnimaduna way ka dhaxaysa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro.
Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Naagaan kala guursanaa bis.
Adii 33 sano ilaa 32 meelaha.
33 sano, okay. Sid ku ogaati?
Yacni intaa dhibaataysannahay waayo, sooma waa xisaabsadaa.
Waad xisaabsataa?
Haa, inta nabaradii gaarto waayo, waa ku dhex dhibaataysanna waddanka.
Marka saa darteed baad ayaad u tabaysaa inay maqan tahay?
Inay maqanta waa ta waaye, haa, waa garabkayga midigaa maqanba. Sababtay taa marka hore ani marka hore ma lii garanaynin, iyadaa keentay inaan iswalaalsanna, iyadaana is ii yimaadeen. Taas waay sababtaasaa ku markaa ku tawaaya, mar kastana u raadinaya.
Ma jeclaan lahayd inay Soomaalinimo soo noqoto, xuskii Soomaalinimo, mise waxaad jeclaan lahayd in, ma garanaysaa, la kala maqnaado?
Wallaahi soomaalinimadu waxay ku soo noqon kartaa markii xabsi la geeyo qof kasta oo ka weyn 50 sano. Markaasaa soomaalinimo soo noqon kartaa. Qof kasta oo ka weyn inuu xabsi taga, hataa aanan la su'aalin maxaa ku xirmaayo, waxaasaan la dhihin, inta aanan culammada ka ahayn. Soomaalinimo markaasay soo noqonay. Sababtay tahay annaga mustaqbalkeenna xaggaa Somaliland dhallinyarada joogta iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa koonfurba kulli waa iswada, yacni waa iswada rabnaa. Hadda haddaa Somaliland tagay kuma dhex gaajoonayo, niyadda way ka jecel yihiin soomaalinimada, laakiin dhibaataa loo geystay. Dadku geystan waa dad 50 sano ka weyn keliya. Marka waxay Soomaali ku heli kartaa keliya waxay tahay 50 wixii ka weyn in la laayo ama xabsiya lagu xareeyo.